الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena hainoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala quluubteena ha isku dhayo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala laabtooda ha ugu soo celiyo, intaan guur haysanin guur ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala muraadkeenu macsi lahayn ha inuu sahlo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Intaan caafimaad haysanin caafimaad taama Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allahuma aamiin, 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 aamiin yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta aslan ma igu jirin inaan video soo duubo xaaladda jira awgooda, bes alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala hadda waa ii saqira inaan soo duubo. Wa fadla yarjaclo, fadligan Ilaahay subxaana watacaala ay u noqonaysaa. Alxamdulilah. Soomaalida maxay u bixiyeen? Famil fadaro may ahayd. Ilaahu Soomaali magacyay kuu bixinin. Soomaali magac hadday kuu bixiso bes waay, way kuu dhamaata. Allah yacaynak waay. Ilaahu Soomaaliya ku dabagelin waay, yani subxaan Allah. Laakiin waxyaabaha qaar aada loogu fiican yahay. Yani familkan laba mar aa dad iisoo direen, labada mar dad ay iisoo direen, labadaas mar aa furay ama TikTok markaa ku arko waa iska sii gudbin jiray. Weligey ma daawanin. Hal mar, istakfirullah, hal maraa daawaday. Halkaas mar oo ayaga iyo caruurtooda oo isla cayaaraya ay tahay, halkaas maraa daawaday oo beejkooda markii loo halkaas maraa arkay. Ama weligey waa iska gudbin jiray. Iyo labadaas mar oo dad iisoo direen aan dhahay iska daa, waxaanoo kale ha daawanin. Marka qofka insaanka ah, bini aadanka ah, maxaa u wanaagsan? Waxa xun hadduu arko, haddii damiirkiisa iyo dadnimadiisa ay u diidaan, maaha naftiisa inuu ku qasbo ama nafteeda ay ku qasabto. Iska gudbi. Waxaadan indhahaaga iyo dhegahaaga raali ka ahayn, indhahaaga inay arkaan raali aysan ka ahayn, dhegahaaga inay maqlaanna raali aysan ka ahayn, yacni damiirkaagii dadnimadaada kuu diiday, iska gudbi, ha daawanin. Wixii xun iska gudbi, ha daawanin, ha raadsanin. Ma fahmaysiin? Marka Allah mustacaan, Soomaaliya nahay, wixii waa raadsanaynaa. I know, anaga maasha Allah waxaan nahay dad diintooda aad u jecel. Walow diinteena hadday sidaas ay dhabnaaga ahaan lahayd oo maanta dalkeena sidii Ilaahay subxaana watacaala ina faraay aan ku qabsan lahayn, sida Ilaahay subxaana watacaala ina faraay aan isku nabadgelin lahayn, aan isku ixtiraami lahayn, aan isku walaalsan lahayn, siduu Ilaahay subxaana watacaala na faraay wax walba ugu hagaagsan lahayn oo dalkeena aan ku dhisan lahayn. Maanta heerkan waxana soo gaarsiiyeyna Allah ka cabsi la-aan waaye, oo qofba qofka kale oo u dulminayo, oo gabar waa oo maskiina inta baadiya laga soo wato, caruurteeda laga xadayo, ilmaha aan dhalno aan in adduunka aan u keenno inaan ku gumaysano, jiiraan naga nabadgelayn, diris naga nabadgelayn, qof sii socdo, qof soo jeedo naga nabadgelayn. Yacni Alla ka cabsi hadduu jiro intaas ma samayn lahayn. Maanta Soomaaliya nabaday ahaan lahayd, Soomaaliya khayraadkeedii banaanka usoo saaran lahayd, Afrika dadka ugu liita maana noqon lahayn. Maanta heerkaas ma gaari lahayn. Intaas dhan waxaana gaarsiiyeyn Alla ka cabsi la-aan waay. Yaan runta laga gamban Soomaaliya, runta yaan laga gamban. Alla ka cabsigu waa qofka Ilaahay ka cabsada, waa kan lisaankiisa qabsada, carafkiisa qabtaa, waa kan indhihiisa laaba, dhegihiisa waxyaabaha xun aysan maqal, waxyaabaha xun lisaankiisa ka reebaa, dadka qof bili aadan walaale uusan ku dulminin. Okay, familigan, Allah mustacaan, sax dad xun waaye, oo maanta xumaantoodana waxaa laga yaabaa haddii la wacdin lahaa, wax loo sheegi lahaa, inay kasoo noqon lahaayeen. Oo alxamdulilah xumaantooda ayagale ku eg tahee, oo ayaga unbaa wax sheeg sheego. Annaga haddaan dhegeysanin ayaga unbay ku ekaan lahayd. Annaga waa dhegeysanaa, sidaasaa ku maqalnaa, waa daawanaa, sidaasaa ku aragnaa. Ma fahmaysiin? Dad ma dulmiyaan, qof bili aadan dhibaato uma geystaan. Wax xun way sheegayaan, laakiin annaga haddaan ma video, labada video, saddexda video, labada la iisoo diray ika aa arkaba, meeqa laayagaa saarneed ayaa jinima u saar laayagta? Akiid Soomaaliya u saartay.
Ilaan ajaanib af Soomaali sidaas u yaqaana ma jiro, waxyaabaha sheegayaan ajaanib sidaas u fahmaya ma jirto. Annagaba like-ta siinay, annagaa followga siinay, annagaa maxaa yidhahdaa viewska siinay, wax walba meesha ay ka helaan annagaa siinay. Okay, xumaanta hadda annaga iska reebina, annagaynu soo noqonaysaa. Tayib, way dhacday. Waxay degan yihiin Canada degan yihiin. Ma sameyseen Soomaaliyey inta ka shirteen, culimaa udiin aruursateen, gurigooda aad tagteen, ma soo wacdiseen, wax ma usoo sheegteen, digniin ma soo siiseen? Yacni su-aal isweydiin mudan waay in loo tago, lasoo wacdiyo, wax loo soo sheego. Dadka bili aadan waaye, dhagax ma ahan, bir ma ahan. Waan hubaa inay wax maqli lahaayeen. Qof maanta loo wacdiyo, beri loo wacdiyo, beri dambe loo wacdiyo, qasab xataa haddee waxa dhan ay wada qaadanin, in yar laga yaabo inay ka qaataan. Marka inaad taas sameysaan, aa is aruursateen, ma tagteen meeshoodii, ma tagteen gurigoodii, ma ugu tagteen, ma dhahdeen waxyaabahana baraha bulshada aa ka wadaan wax wanaagsan maahan, waa inaad joojisaan, dadka ha fasaadinina, jooga, ma dhahdeen, ma la hadasheen, wax ma u sheegteen? Saddex mar, afar mar ma isku daydeen inaa aadeen? Waa maya. Hal maraa kacdeen, hal maraa la kacay. Maryooley hal maray kacday. Halkii marna waxay sameysay dowladda Canada ay ku dacweysay, dacway ka fidisay. Intaasoo dacwo markii la fidiyana, wadan walba joog, intaasoo dacwo markii la fidiyo, waxaa noqon dacwadaas waa la aqbalayaa oo waa la qaadayaa. Ay gaalna hiririg ha soo dhahaan, gurigii ha imaadan, ilmihii ha jiitaan. Lix cunug inay yihiin umaleynaa ilmahooda, oo saddex gabdha iyo saddex wiil inay yihiin, shan ama lix waa adi kama badno ama kama yarase ila tahay. Fa gaalna waa soo ordee, ilmihii aruursadeen. Ma idin la tahay ilmahaas gaaladaas wateen siday hooyadoodii aabahooda fildaro ma ahayd? 90 fildaro hadday u ahaadaane, fadaro ma ahayd mise fildare ahayd, ma aqaanee. Fadaro waxaa ku tilmaamtaanba siday hooyadoodii aabahooda cala aqal ay agtooda ku sameyn lahaayeen. Gabdhaheeda way u xijaabnaayeen ayagoo yaryar, gabdhahooda way u xijaabnaayeen, waxay rabaan ha ka hadlaan, maca daalika gabdhahooda way u xijaabnaayeen. Ma idinla tahay gaalada agtooda inay xijaabkaas ay ku xirnaanayaan ilmahaas? Tayib, dembigaas oo gaaladaas agtooda loogu waday, Allah mustacaan, oo ilmahaas haddii la raban la gaalaysiinayo oo qof Soomaaliya loo dhiibayni ama qof muslima loo dhiibayni, yay usoo noqonaysaa? Yay usoo noqonaysaa dembigaas? Su-aal isweydiin mudan waay. Waxaa loo baahan yahay intaan la sameynin gaaladan xunka ah markay wax sameynayaan, wax walbo waxay rabaan inay handisaan diyaarad, waxay rabaan inay handisaan wax un ay rabaan inay soo saaraan, way ka fikirayaan intaysan soo sameynin. Tafkiira la adeegsadaa. Gaaladii diinta aan lahayn waxay sameynayaan way ka fikirayaane, anagoo muslima Ilaahay subxaana watacaala inaa faray inaan fikirno. Afalaa tacqiluun, afalaa tatafakiruun, Ilaahay subxaana watacaala na dhahay, miyaanan idin siinin caqli? Ilaahay subxaana watacaala na dhahay, sidee caqligeena iyo fikirkeena intaa u kaashan weynay oo intaa u orodnay gaalada aan dacwo ugu fidno ilmahaas lagu watay? Maanta ilmahaas gaalaysiinta la gaalaysiinaya ama dhib walboo loo geysto yay usoo noqonaysaa. Yaqa dulmiga maa layska daayo? Yaqa dulmiga maa layska daayo? Adduunkan waa laga tagaa, ma garanayo inaa ogtihiin in kale, taas maba xasuusatina umaleynaye. Adduunkan waa laga tagaaye, maa iska dayno dulmiga? Dulmiga maa iska dayno? Dulmigan wax wanaagsan mee, waxaan horumar la gaari la-nahay Soomaaliya, nolosheena ciriiri ay ugu jirto, isma ceshano. Musiibada jirtaa waxay tahay isma ceshano. Maanta ani qof walaalkay ama walaashay Soomaaliyeed hadday dhahdo, "Jawahar miyaha waxaasaa sameynaa, heblaayaa waxaas ku dacweynaa ama heblaha waxaas ku dacweynaa," ala ugu yaraan waa inaa cishtaa, waa inaa dhahaa, "Abaaya, ha sameynin," mise "Walaalkay, ha sameynin, bal fiiri qaladka ka imaan karo, bal fiiri waxay noqon karto." Waa inaan dhahaa, waa inaa wanaag keenaa biayi dariiqa, dariiq walba aan ku keenaba waa inaan wanaag keenaa, waa inaan wax macquul gala, caqli gala aan keenaa. Maxay tahay mujtamac dhanoo aan fikiraynin? Maxaa inaga qaldan? Mujtamac dhanoo caqligooda kaashanaynin, is ceshanaynin, maxaa inaga qaldan? Maanta haddaa xumahay mise aan xumaado, adinkaa idin xumahay. Ani ajaanib ima yaqaano, gabar Soomaaliyeeda lay dhahaa. Haddaa xumahay, idinkaa idin xumahay. Haddaa wanaagsanahayna, adinkaa idin wanaagsanahay. Ma fahmaysiin? Haddaa wanaagsanahay, adinkaa idin wanaagsanahay. Ajaanib imaba yaqaanin, waxaan ku hadlayo ma yaqaano.
Maanta gabadhaas hadday xun tahay, adinka idin xun tahay, Soomaaliya u xun tahay. Hadday wanaagsan tahay, familkaasna hadday wanaagsan yihiin, adinka idin wanaagsan yihiin. Caruurtaas la watayna maanta caruurteeni waa, caruurtiini waa Soomaaliya. Caruurtii maqnayd oo gaalada asdi u qaadatay, kibir u qaadatay, a wax ka qaban weydeen. Kuwii adinka ugu soo dirayna waa kaasa. Maxaa u qaban kartaan? Maxaa u qaban kartaan? Yaa labadaas qofood, ninkaas iyo naagtaas, ayagaa doortay. Meesha rabtiin la dhaca, xataa ma daynaysaan? Waaba ogahay maskaxdaa gashateen, meesha rabtiin kula dhaca. Laakiin caruurtaas masaakiinta hadda ma laga yaabaa Soomaali Maxamed inay u kacdo, ay dhahdo caruurta xataa anagaana la siiyo? Ma dhici kartaa? Soomaaliya, Ilaahay xaqa hana tuso. Sidaan si qurux badan ma ahan. Waxa intaydan sameynin ka fikira, waxa intaydan sameynin u fiirsada, waxa intaydan sameynin caqligiina u kaashada, waxa intaydan sameynin maxaa ka dhalan doona dhaha, isweydiiya, caqabadahee ka imaan doonta isweydiiya. Nolosha sidaan ma ahan, adduunkan waa laga tagaa. Ma aqaano taas inaa ilowsan tihiin iyo in kale. 2 mitira inaad sugayso, Munkari Nakiir su-aashiisa inaad sugayso. Waroo intaan adduunkan wax walba sameyn, aan ka fiirsano, aan fikirno, Ilaahay subxaana watacaala ugu baxno, wax ugu baqno wax walba aan sameynayno. Ilaahay ubadkaasna ha kasoo saara gaalada. Ilaahay ubadkaas gaalada ha kasoo saaro. Waxaan rajaynaa insha Allah dad Soomaali in loo dhiibi doono. Waxaan rajaynaa in ubadku haddii dad Soomaali loo dhiibin, waalidkooda ay usoo noqon doonaan. Ayagana waxaan rajaynaa inay ka waantoobi doonaan waxyaabaha ay sameynayaan bulshada Soomaaliya ay ka dhex wadaan. Soomaalida runtii waa dad aan jecleen, Allah mustacaan, waxyaabaha noocaas oo kale ah inaad ka dhexdaysaan ayagoo idin fiirsanaya, haddana hoosta idinka jafaayaan. I know way ku fiirsanayaan, hoostana way kaa jafaayaan. Ilaahay ka cabsada, idinkana iska daaya. Dad waaweynaad tihiin, waxyaabaha aad ku dhaqmaysaan iska daaya. Dad waaweynaad tihiin. Hadda ikow inaa usoo jeesataan, inaa usoo janjeersataan, inaa waxyaabaha qaar oo xunxun oo fool xun ah ka hadashaan, dabcan wax wanaagsan idinma ahan. Waa dad waaweyn baa tihiin, ma tihiin muraahiqa, ma tihiin oo 20 jir ma tihiin, waa dad 30-meeye jiro oo 40-ka usii socda ama kasii baxaaba tihiin. Ilaahay ka cabsada. Dad aan isceshanayna ha noqonina. Ninka hadduu xumaado, naagta yaysan xumaan. Naagta hadday xumaatana, ninka yuusan xumaan. Halees qabto mar walba, xumaanta halees ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo jeclaysatay intaas inay idinla wadaagto oo idin le kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaago, wixii ra'yigiin commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayn tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.